Miinada guddoomiyaha aad soo dhibteen waatanaa maantana gacan ku haya.
Maamulka deegaanka Nambar 50 ayaa ka war helay qarax miino oo ay Al-Shabaab ku dooneysay inay ku khaarijiyaan guddoomiyaha maamulka Nambar 50 kadib howlgallo iyo rondooyin joogto ah oo ay sameeyeen ciidanka oo kaashanaya dadka deegaanka. Maade Cabdo Jamaame, taliyaha ciidanka deegaanka Nambar 50, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey howlgalkan, waxaana uu dadka deegaanka ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidanka.
Khawaariijta adankan waxaa idin leeyahay, miinada guddoomiyaha aad soo dhibteen waatanaa maantana gacan ku haya. Waxaad maraysiin miinada uu 10aad, miinada uu 15aad maraysiin, aad soo dhiibaysiin oon la fishilinayo. Laba xaba intay taalaa, inta kaleetan waa kuwii la qarxiyey oo anaga gacantana ku qarxinay.
Maxamed Maxamuud Dhuumaal, guddoomiyaha deegaanka Nambar 50, ayaa dhankiisa si kulul uga hadlay dhacdadan.
Guddoomiye jeeri maaha waxa loo socdo, taliyi maaha waxa loo socdan, askar maaha waxa loo socdo. Waxaa waaye wixii mustaqbalkiina ahaaye in la dumiyo, ilmihiina waxay baran lahaayeenna laga reebo, ceelasha biyaha ka cawi laheedeena la qarxiyo. Intaasina waxay ku imaanaysaa maamulka markii lala dagaalamo, lala diriro oo la qarxiyo. Annaga waxaa u shaqaynayna idinka waaye, waxana loo beegsanayana adinka madaxiina iyo dalkan madaxiina waaye. Al-Shabaab inta annaga aan noolnahay waxaa u nahay beegsi, inta ayada ee nooshahana waxaa ku nahay dad beegsanayo. Meel oo maanta ay isugu imaaneen oo dhex noo ahna ma jirto. Dalkan in ay ayada a ka guulaysano oo xur ah ku ahaano ama in ayada ay naga guulaysato, wax intaas ka dhexeeyo oo na celisin ma jirto. Adinkiina waa ka simantihiin. Marka maamulaa leedihiin, ciidanaa leedihiin oo idin dhimanaayo, idin dhaawacmaayo, waa lala shaqeynaa, waana la garab istaagaa. Cid allaala ciddii Shabaab xiriir la leh ama hadda kadib la lahaato oo maamulka ama laamaha amniga aan soo wargelinin, ciidanka daqiiqada ka hor saldhigaa ugu soo khudbadeena, waxaana awaamirta u dambeysa oo farna ah in ay ku dilaan nin walboo barta uu joogo. Ninkii Al-Shabaab halow yiraaho ama warbixin siiyo ama xog maamulka inuu qariyo la rabay Shabaab siiyo oo la dilo, hebelaa la dilay, adeerkeeyaa la dilay, abtigeeyaa la dilay, aabaheeyaa la dilay, hooyadeeyaa la dilay, ma jirto. Reer lambar 50 ayada ee noo beegsanaysaa, anageen u beegsanaynaa, laba mid waayo, wax ka dhexeeya ma leh. Al-Shabaab waxa ayada ee soo agaasinta ee soo qorsheysay oo bartilmaameedkeeda u ahaayo meediyaha u marsiinaa, fariintiina ama hadiyadiina waana soo gaartay, waa haysanaa. Anagana waxay xaggeena ka yimaada adinkana qabsada haysta, ama mid adinka aa ku baaba'diina aa noqoto ama mid adinka aa qabsatiin.
Gabagabadii, guddoomiyaha maamulka magaalada Marka Cusmaan Muuse Maxamed ayaa bogaadiyey wada shaqeynta buuxda ee ka dhexeysa dadka deegaanka iyo ciidamada amniga.
War meeshaan qof meeshaan wax keeni kara reer Boqota le waay. Reer Boqota inay wax keenin balan mana qaadaysiin. Qof kale meeshaan maa kar wax ma keeni karo. Meeshaan qof la Boqota ayaan wax ma keeni karaa. Reer Boqota inay wax keenin balan mana qaadaysiin. Waxaana odayaashu diin waa dadkii u dhaafaa joogaan inaad sidii uu shaqaysiin la rabaa. Maanta Marko iyo Lambar 50 isku mid waay. Marko miinaa la geeyey, shan miinaa la geeyey. Lambar 50 laba miinaa la geeyey. Waxaa loo geeyey waa la yaqaanaa moo. Waxaa rabnaa ana ninkas la cabsi geliyaa la rabaa. Annaga ma cabsaneyno, cid aan ka baqayna ma jirto. Waxaa rabnaa qof lambar 50 joogo in dadkaa walaalahooda soo adeegsan. Qofkii kale annagaa u taagan waa iska celiyeyna. Waxaa rabnaa reer lambar 50 waxaan ku celcelahaa bis in midnimadeena ilaashan shaqeeya waay. Waxaa la keenaa printer la keenaa oo gacmaha far la saaraya. Qof walbo Al-Shabaab la xiriir sameeyay mobilkiisa laga kasaa. Haddii aad sheegi weysid in lagu soo wacay oo waxa lagu sheegay aad sheegi weysid, amniga aad sheegi weysid, gacmaha lagu soo qabaa, bir qof aa eegeysid male.
Maxamed Cabdi Duceysane, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.